Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka subax ee Samakaab TV. Sharcigii doorashooyinka ee shalay la ansixiyey oo laga hor yimid, dowladda federaalka Soomaaliya oo raadinaysa shirkad qaadata qadaraaska raashinka ciidamada, buuq hareeyey kulankii golaha wakiilada ee Somaliland, ammaanka magaalada Garowe oo la adkeeyey, iyo shirkadaha Soomaalida ee dhanka xajka ka shaqeynaya oo la tartansiinayo. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Sharciga doorashooyinka oo shalay golaha wasiirada ay ansixiyeen ayaa waxaa ka hor yimid maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxa ay sheegeen in sharcigaas uusan waafaqsanayn marka loo eego dhanka dastuurka. Waxa ay gebi ahaanba ka hor yimaadeen sharcigaasi. War qoraal ah oo kasoo baxay Galmudug ayay sheegtay inaysan marnaba raalli ka ahayn sharcigaas habka loo ansixiyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dhankiisa arrintaas ka hadlay.
Arrintaas runtii galab maanta ayay xogteeduna soo gaadhay in golaha xukuumadda dowladda federaalka ay ansixiyeen xeer lagu sheegay inuu yahay xeerka doorashooyinka. Annagu ka Puntland ahaan xeerkaas wax xog aan ka hayna ma jidho, geedi socodka uu soo maray iyo sidii lagu soo diyaariyey. Ansixintiisuna waxay u muuqataa markii hadda la fiiriyo habka loo diyaariyey inuu yahay mid dastuurka dowladda federaalka ee kumeel gaarka, dastuurka kumeel gaarka dowladda federaalka barbar marsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa raadinaysa shirkad qaadata qandaraaska raashinka ciidamada xoogga dalka iyo booliiska, kaas oo la doonayo in shirkad lagula xisaabtamo loo sameeyo. Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir arrintaas looga hadlayo oo lagu tartansiinayo shirkado badan. Waxaa dhowaanahanba taagnaa in ciidamada qeybahooda kala duwan ay cabasho ka imaaneysay, taasoo ku aadan dhanka gunooyinka iyo raashin karanta, taasoo ku aadan dhanka gunooyinka iyo raashin karinta. Al-Shabaab ayaa waxa ay maciin weydiisteen haweenka uurka leh ee ku nool qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Wararka aan ka helayno gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in haween badan oo uur leh isaga soo carareen deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan ee gobolka Gedo, ayna soo aadeen degmooyinka ay ciidanka dowladdu joogaan iyo maamulka. Waxa ay sheegeen haweenkan in laba xilliba Al-Shabaab ay lacaga baadaha ka qaadaan. Waxa ay sheegeen haweenku inta cunuga caloosha uu ku jiro in lacag laga qaado, markay umushana lacag kale laga doonayo. Waa dhaqan ku dhaqankan ayaa ah mid maleeshiyada Al-Shabaab haatan ay bilowday. Waxaa buuq uu hareeyay kulankii golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaas ayaa ajandihiisu ahaa in looga hadlo xaaladda degdega ah ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan kusoo rogay gobolka Sanaag, kadib markii gobolkaas lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 107 xildhibaan. Markii la doonayay in natiijada lagu dhawaaqo ayaa lagu kala booday. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaana sheegay in fadhigu xiran yahay. Ammaanka magaalada Garowe ayaa si weyn loo adkeeyey. Waxaa magaaladaasi tegaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa ka dhacaya shir looga hadlayo xaaladda Soomaaliya oo ay wada qaadanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Kamid waxaa jirta in dowladda ay isku dhacsan yihiin qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, kuwaas oo shirar gaargaar ah kusoo yeeshay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Kenya. Waxaana maalmahanba kasoo yeerayay hadallo aada u adag oo ay dowladda ku dhaliilayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tartan gelinaysaa shirkadaha doonaya inay sanadkan ka shaqeeyaan xajka iyo arrimihiisa. Waxaa jirta in shirkado badan oo ka shaqeeya dhanka xajka ay dhowr mar isku qabsadeen sidii xujayada loo daabuli lahaa, taas oo sababtay in shaqadoodu ay hoos u dhacdo, dowladda Soomaaliyana ay soo farageliso. Waxaa jirtay in shirkadahaas ka shaqeeya xajka iyo daabulistiisa ay iyagu iscunaqabateeyeen dhowr mar, taas oo sababtay in shaqadu ay habsan noqoto. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda isbitaalka Gaalkacyo. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda isbitaalka Gaalkacyo. Warar ay heshay Samakaab TV waxa ay sheegayaan in isbitaalka ay shaqadiisa hoos u dhacday maadaama uusan helin taakuleyntii uu horey u heli jiray. Dhakhtar Dalmar oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo qoray inay doonayaan in isbitaalka Gaalkacyo caawintiisa qayb laga qaato. Waxa uu sheegay shirkadaha ka shaqeeya dhanka caafimaadka isbitaalkaas ka saacidaan qeybaha laabatoriga iyo sidoo kale qalliinka iyo ambalaasta oo gobolka Mudug meelo badan oo kamid ah isaga keligiis looga yimaado, adeegiisuna uu hoos u dhacay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal warka subax ee Samakaab TV. Haddii aad naga cusub tahay, sabskraib inoo saar. Mahadsanid.